Intaanay dhicin sidee looga gaashaaban karaa? Marka ay dhacaan sideebaa looga daba tegi karaa, wax looga qaban karaa waxyaabihii waxyeelada ahaa ee
Doorkooda in la tusaa mararka qaar muhiima oo la baraarujiyo.
Wax laga qaato oo laga bixiyo jaamacadda iyagana scholarshipkaasi.
Ay wariyaashu intay baadhitaana sameeyaan, dabadeedna ay ogaadaan halkay khatartu ka soo socoto iyo waxa jira.
Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Berbera si rasmi uga daafuray aqoon kororsi hal maalin socday, kaasi oo lagu falanqayn doono qaabka looga gaashaaman karo loogana soo kaban karo aafooyinka dabiiciga ah ee dhaca, iyadoo diiradda la saarayay doorka saxaafaddu ku leedahay wacyigelinta iyo ka hortagga masiibooyinka. Munaasabadda furitaanka tababarkani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, xogayaha gobolka Saaxil, mas'uuliyiin ka socday hay'adda aafooyinka dabiiciga ah, Jaamacadda Culuumta Badda ee Berbera, dowladda hoose, ururada arrimaha bulshada iyo sidoo kale saxafiyiinta ka howlgala magaalada Berbera. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Ma odhan karno tababare, waxa weeyaan aqoon isweydaarsi lagaga hadlayo aafooyinka dabiiciga ah, marka ay dhacaan sideeba looga gaashaaban karaa, intaanay dhicin sidee looga gaashaaban karaa, marka ay dhacaan sideebaa looga daba tegi karaa, wax looga qaban karaa waxyaabihii waxyeelada ahaa ee inaga soo gaadhay ama dadkeenna ama dalkeenna ka soo gaadhay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa iyagana madaxda halkan fadhida ee uu ka mid yahay xogayaha gobolka Nuux Maxamed Saleebaan oo wakhtigiisa qaaliga ah inoo soo huray oo nagala soo qayb galay.
Xaafadda laftigeedu iyagaa la dhiilgareeyaba dhibaatooyinku markay dhacaan, hadday abaara tahay, hadday daada tahay, haddii ay nabaad guurka tahay, haddii ay deegaanka tahay, haddii ay isbeddelka cimilada tahay, waxa soo ka soo jawaaba ee ummadda tusa ee dabadda keena waa saxafiyiin. Waxaana filaya inay doorka ugu weyn ugu muhiimsan ee adduunka oo dhan markaad eegto iyo contextkan laftigiisa aynu ku nool lahayba, ragga dadka inform gareeyay warkan gaarsiiyay waa saxaafadan, waa nimanka raaca cawlan ee maanta tababarkan ku jira. Maxaa haddaba loogu baahday in iyaga laftigooda ay ka jawaabi karaan? Doorkooda in la tusaa mararka qaar muhiima oo la baraarujiyo. Waxaan filaya tababarada noocan oo kale inay wacyigeenna iyo maskaxdeenna iyo ta saxaafadda iyo ta waddankaba ay dhisayaan. Dowladda laftigeedana ay tilmaami karaan sidee baynu ugu diyaarsannahay dowlad ahaan haddii aynu contextkeenna eegno. Dowladdu cid kale maaha, waa inteennan iyo in kaloo shaqaynaysa un. Waynu ka jawaabi karnaa, laakiin ma kofargarayn karno. Mararka qaar masiibooyin waaweyn hadday dhacaan, waynu soo mareen qaarkood.
Waxaa jira had iyo jeer oo imika jirta in suxufiyiinta jaamacadda laga bixiyo. Hargeysa oo keliya isku koobta, gobollada lama gaadhsiiyo. Shaafici waxaan ka codsanayaa inuu hawshaa daadajiyo oo gobollada suxufiyiinta jooga wax laga qaato oo laga bixiyo jaamacadda iyagana scholarshipkaasi.
Markaa runtii warbaahintu waa tiir muhiima oo u baahan markay dhacaan ama risk management ama arrimaha disaster risk management laga sheekeynayo, tiir koowaad warbaahinta ah. Waayo marka koowaad wacyigelin baa bixinaya, mar labaad early warning baa bixinaya, wacyigelin waxa weeyaan degdega ama digniin baa bixinaya, mar saddexaadka jawaabtii la bixiyey ayay ka jawaabayaan oo baahinayaan.
Maareynta masiibooyinka dabiiciga ah ku saabsan, waana runtii mawduuc aad iyo aad u muhiima oo waxa weeye taagan oo mar kastana waxay waxyaabo weeye markaa dhici karaa.
Sidoo kale waxaa jira inta badan dhacdooyinku markay dhacaan un baynu ka warranaa, laakiin waxaa looga baahan yahay in ka hortag badan la sameeyo, ay wariyaashu intay baadhitaana sameeyaan, dabadeedna ay ogaadaan halkay khatartu ka soo socoto iyo waxa jira. Hadday noqoto roobabka la filaya inay ka da'aan, waad ka warqabtaan maalin dhaweyd in hay'addu ay ka hadlaysay. Sidoo kale khataraha kale ee soo wajahaan meelaha riskigu ka jiro in hore looga sii hadlo oo si aan markaasi khatar aanay uga iman. Taasaynu doonaynaa markaa inaynu discussions fara badan ka sameyno, doodaha iyo fikrada aan isdhaafsanaynana ay ka soo baxaan ra'yi runtii markaa wax ka taraya. Waataynu isugu xidhayno dhinacyadan kala duwan ee laga yaabo inaanay kulanno hore isugu iman, aynu isugu xidhayno.
Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya u lahaa carooga saboolka codkii dadka baahan anaa cudha haysta wargeys u ah caydha buu yidhi. Kuwa voicelesska ana waxaa loo baahan yahay codkooda meel dheer inaa idinku gaadhsiisaan. Waxaa loo baahan yahay markaasi inaad ka qayb qaadataan. Ummadda waxay hagtaa miidiyuhu sida ay wax u dooranayaan. Siyaasiga ku habboon iyagaa buunbuuniyo miidiyuhu oo iyagoon qabyaalad iyo qabiil iyo midna u raacaynin. Ummaddu inay wax dooran karto, sida ay wax u dooran karto ummaddu, nabadgelyadooda intaba iyagaa ka qayb qaataa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.